Wanaagsan, kusoo dhowo dhegeysta warka subax. Qodobada aynu idiin hayno waxaa ka mid noqonaya hay-adaha caalamiga ee la socda saadaasha hawada oo sheegaya in duufaano xoogle ay kusoo wajahan yihiin Soomaaliya, kuwaasoo ka imanaya badweynta Hindiya. Ciidamada AMISOM oo xiray nabadoonna diidanaa inuu maanta Buulo Barde taga wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Cadle.
Xabsigii hadda waa laga soo deeyey, laakiin hadda gurigaan jooga waata xabsigaan u xeroonaya. Salaada haddaan dukado xabsigaan u xeroonaynaa. Laba odayaan nahay, midna waa naloo sheego, waa la raadinaya aana la yidhi, saddextaasaa xiran, saddextiinaasaa xiran aana la yidhi.
Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo sheegay in xisbigii uu ka baxay ee Himilo Qaran ay hurinayso colaad ka jirta deegaano ka mid ah Galmudug. Maalinta caalamiga ah ee naafada dunidana maanta waxaa laga xusayaa caalamka. Haddaba maxay yihiin dhibta gaarka ah ee haysata dadka araggala?
Sanad walba sanadka kasii daran maarata naafada ay sii kordhaysa, qarax walboo dhaca, dhibaato kastoo dhacda, macluul kastoo dhaca, maaragtay abaar kastoo dhacda, naafada waa sii kordhaysaa. Maaragtay ha ahaata mid dabiici ah ama ha ahaata mid oo maaragtay rabaani aba.
Taliska booliska Maaltana waxa ay dacwad ku soo ogeen Kiinaan Cabdinaasir Nuur oo ah wiil Soomaaliyeed oo 23 sano jir ah.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Intaad maqasheen dhegeystayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka subax ee Raadiyaha Mustaqbal. Haatanna u diyaargarooba dhegeysiga isagii oo faahfaahsan. Hogaanka xisbiga Himilo Qaran iyo xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed siyaabooyin kala duwan waxay uga hadleen qaabka ay ku timid in xubinnimadii xisbiga uu waayo xildhibaanka. Kulan shalay ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho guddiga fulinta ee xisbiga Himilo Qaran ayaa waxaa looga dhawaaqay inay ka joojiyeen xubinnimadii xisbiga xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ahaa xogayihii guud ee xisbiga Himilo Qaran. Guddiga fulinta ayaa u cuskaday go'aanka xeerka xisbiga, iyadoo lagu wado in golaha dhexe ee xisbiga Himilo Qaran uu si rasmi ah u ayido go'aanka guddiga fulinta ee uu soo saaray shalay. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dambeysay, sida guddigu ay sheegeen, kadib markii xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed uu ka hor yimid war-saxaafadeedkii ka soo baxay madasha xisbiyada qaran oo qayb ka ah xisbiga Himilo ee ahaa ciidamo Itoobiyana inay gaareen magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed ayaa warkaas marka uu soo baxay waxa uu noqday mid beeniya warka sheegaya in ciidamo Etoobiyaan ay gaareen Dhuusamareeb oo aan ka tirsanayn AMISOM, isagoo caddeeyey in ciidamo Jabuutiyaan ah iyo kuwo Etoobiyaan ah oo ka tirsan AMISOM ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb, isagoo nasiib darro ku tilmaamay warka uu ku sifeeyey inuu yahay mid aan ka fiirsiga lahayn ee ka soo baxay madasha xisbiyada qaran. Haddaba go'aanka Himilo marka uu soo baxay waxaa qoraal kooban bartiisa Facebook ku soo daabacay xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed, waxaana uu sheegay in xubno ka mid a xisbiga ay iska aragti ka noqon waayeen arrimaha Galmudug, isagoo tilmaamay in xubno ka mid a xisbiga Himilo Qaran ay colaad ka abuurayaan deegaanada uu ka soo jeeday ee dowlad goboleed Galmudug. Waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: "Xubnaha xisbiga qaarkood waxaan aad ugu kala aragti duwanaanay isku day ay wadeen siyaasiyiinta qaarkood oo ah in colaad laga huriyo deegaanka aan anigu matalo ee Dhuusamareeb iyo guud ahaan Galmudug, si foodaas looga dhex raadiyo dana siyaasadeed oo aan u arkayey inaysan deegaanka dan ugu jirin," ayuu yidhi xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ah mudane ka tirsan golaha shacabka. Ciidamada AMISOMna waxa ay xabsiga dhigeen nabadoonno la sheegay inay diidanaayeen soo magacaabista guddoomiyaha cusub ee degmada Buulobarde iyo socdaal maanta lagu waday inuu Buulobarde ku tago wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Cadle. Ciidamadan ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay xireen keliya saddex nabadoon, ayna sidoo kale toole baadigoobayaan mid kale. Wararkii ugu dambeeyey ee Buulobarde waxaa inoo haya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, ayaa xabsiga u taxaabay saddex ka mid a odayaasha dhaqanka degmada Buulo Burte oo kasoo horjeestay maamulka Hirshabelle gudoomiyihii loo soo magacaabay.
Nabadoon Cali Cumar Qaansaweyne oo ka mid ah odayaasha xiran ayaa sheegay inay xireen ciidamada AMISOM, gaar ahaan Jabuuti oo ku sugan degmada Buulaburte.
Waxaa nala ku xiray xorriyatul qowlka, maxaad uga hadlaysiin baa nala ku xiray. Marka hadde annaguna waxaan haysanaa ummaddu inay xor tahay, waxay doonto ay ka hadli karto, waxay dhiban oo waxay diidaysana ay diidayso, waxay rabtana inay sheegi karto, si markaas nabadana lagu wada hadli karo. Dawladduna inay dhagaleedahaan moodayno oo dhagahaas adigu mataqaana wixii loogu shubo ummadaydu raalli ka tahay, ummadda mas-uulka ka tahay ay maqlayso, saasaan rajadeena saasay ahayd. Marka hadda dawladna maqashana waa waysanahay, haddana warbaaba yimid oo waxba naloo kaashadaba, adigu mataqaana Jabuutiyaaba naloo kaashadaba. Hadda saacadda hadda aan taaganahay waa laysoo deeyey. Salaada markaad dukatay maw baa la yidhi, xabsigii hadda waa laga soo deeyey, laakiin hadda gurigaan jooga waase xabsigaan u xeroonaya. Salaada haddaan dukado xabsigaan u xeroonaynaa. Laba odayaan nahay, midna waa naloo sheego waa la raadinaya aana la yidhi, saddextaasaa xiran, saddextiinaasaa xiran aana la yidhi.
Nabadoon Cali Cumar Qaansaweyne ayaa sababta xarigooda ku sifeeyey in ay bixisay Hirshabelle oo ka carootay sida ay uga biyo diideen maamulkana ay usoo magacaabeen Buulaburte.
Saddexteen sida naloo sheegay waxaa la yidhi mas-uuliyadda dhan adinkaale, dadku adinkoo warkiina maqlayaa beledka Buuloburte furihiisaa tihiina ma dejinaysiin mase xabsigaad barakaysanaysiin, saasaana la yidhi. Furihiisa furaha Buuloburte adinka aana la yidhi, ma garat maahin. Haddaan nirina waxaa la yidhi xabsigaad wanaagiisa arki doontiin. Waxaana dhahaya laba nin oo nina Jabuutiya nina Soomaaliya. Hadda waxaa xala ninka xoogga wax ku keenayo oo xoogga ku shaqaynayo iyo ninka xoogga odayaasha ku xirayo oo reer Jabuuti wanaag badan baa ka dhexeeyo. Reer Jabuuti iyo Soomaaliya wanaag aad u badan baa ka dhexeeya. Wanaaggii ninka raba inuu gas ku rido ninkaasaa noo dhaamay iyo ninka la shaqaynayaba.
Xarigga odayaasha ayaa ka dambeeyey markii ay kasoo horjeesteen imaanshaha wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Caadle oo lagu waday in uu maanta tago degmada Buulaburte.
Ciidamada booliska Puntlandna waxa ay xabsiga u taxaabeen nabadoon lagu magacaabo Cabdicasiis Cabdi Baydhabood oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Bari. Ciidamada booliska Puntland ayaa waxa ay nabadoon Cabdicasiis Cabdi Baydhabood kasoo xireen hoyga uu ka degan yahay magaalada Boosaaso oo ku dhow hotelka Bulsho. Ciidamada booliska ayaa waxa ay ninkaasi ku xidheen mid ka mid ah xarumaha laamaha amniga ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Nabadoon Cabdicasiis Cabdi Baydhabo ayaa waxa uu ku biirayaa shanta nabadoon ee maalmihii lasoo dhaafay lagu xiray magaalada Boosaaso iyo siyaasiga Muuse Cali Jaamac. Odayaasha dhaqanka ayaa waxaa dhammaadkii toddobaadkii hore ay magaalada Boosaaso ku yeesheen kulan ay ku dhaliileen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Odayaasha ayaa waxay ka hor yimaadeen heshiiska ay Puntland la gashay shirkadda DP World iyo heshiis kale oo garoonka diyaaradaha Boosaaso loogu wareejiyey shirkad kale oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta. Maamulka Puntland kan gobolka Bari iyo saraakiisha ciidamada Boosaaso ayaan weli ka hadal tallaabada lagu soo xiray nabadoon Baydhabood oo noqonaya nabadoonkii lixaad oo toddobaadkan keliya lagu xiro magaalada Boosaaso. Warka subax ayaad la socotaan. Waxaa digniino laga soo saarayaa duufaano xoog leh kuwaas oo ku soo socda qeybo ka mid ah Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed laga dalbanaya inay arrimahan ka feejignaadaan. Digniinahan oo ay soo saarayaan hay-adaha caalamiga ah ayaa waxa ay sheegayaan in duufaanada ay dhibaatooyin badan sababi karto. Aadan Ibraahim Faarax Shawqi ayaa warkooda soo akhriyey.
Hay-adaha caalamiga ah ee la socda saadaasha hawada ayaa sheegay in duufaano xoog leh ay ku wajahan yihiin Soomaaliya, kuwaas oo ka imanaya badweynta Hindiya. Khubarada ayaa sheegaya in toddobaadkan iyo kan soo socdaba ay yihiin maalmaha ugu daran ee duufaanta iyo roobka xoogga lehba ay ku dhufanayaan xeebaha ku teedsan badweynta Hindiya. Sidoo kale waqooyiga Soomaaliya ilaa bariga Itoobiya ayaa la saadaalinayaa in uu roob xoog leh ka du'o, kaas oo laftiisa dabeelo wata. Duufaanta ugu soo horeysa ayaa loogu magacdaray Bawaan, waxaana ay ka bilaabanaysaa sida ay muujinayaan warbixintu waa sida ay muujinaysa warbixinta ee dalka Madagaskar, kadibna waxaa iyada oo roob wadata ku wajahan tahay xeebaha koonfureed ee Soomaaliya ilaa bariga Soomaaliya. Khamiista ilaa Jimcaha soo socda ayaa sidoo kale la saadaalinayaa in roob wata dabeelo xoog leh uu ka do-o xeebaha waqooyi bari ee Soomaaliya ee loo yaqaano Puntland, waxaana dadka loogu baaqayaa inay feejignaan Muujiyaan kana fogaadaan togaga biyaha sii daaya. Deegaanada Ceelhuur iyo Canshuura waa Cashuura oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa sidoo kale warbixintu muujinaysaa in roob ka da-aya uu sababi karo dhulgo, taas oo iyana ka mid ah waxyaabaha walaac laga muujinayo. Dalalka Seychelles, Madagaskar, Sri Lanka iyo gobolka Kerala ee dalka Hindiya oo dhammaan ku teedsan badweynta Hindiya ayaa la filayaa in toddobaadkan duufaanta saameyn ku yeelato, iyadoo dowladuhuna dadka ugu baaqeen in ay heegan galaan una diyaargaroobaan duufaanta iyo roobka iswata.
Warka subax ayaad la socotaan. Maanta waxaa dunida laga xusayaa maalinta caalamiga ah ee naafada dunida, iyadoo maanta oo kale lasoo bandhigo dhibaatooyinka haysta dadka naafada ah iyo horumarada ay sameeyeen. 16-kii Desembar sannaddii 1962-dii ayay ahayd markii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay u aqoonsadeen 3-da Desembar inay tahay maalinta caalamiga ah ee naafada adduunka. Haddaba maxay yihiin dhibaatooyinka haysta dadka araggala oo ka mid ah dadka naafada ah? Waxaa arrimahan ka waramaya Ustaad Maxamed Khaliif oo ah guddoomiyaha dadkan aragga naafada ka ah.
Magacaygu waa Ustaad Maxamed Khaliif Cumar, gudoomiyaha Midowga Indhoolayaasha Soomaaliyeed, ahna agaasimaha dugsiga indhoolayaasha Nasiib dhinaca Kaaraan ku yaala. Waxaan rabaa inaan maaragtay aada iyo aad ugu mahad celiya Allah subxaana watacaala ka soko idaacadda Mustaqbal oo aalaaba maaragtay garab taagan dadka maaragtay taagta daran, rabtana inaad baahiso codkooda. Mahad celin kadib, waxaan rabay inaan maaragtay halkaan aad iyo aad hambalyo hambalyo mar walba aan dhaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sharaf noo ah sanadkan maaragtay sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqa iyo nimca ilanaan hanagu gaarsiiyo. 3-da December waa maalin aad iyo aad noogu weyn. Marka waxaan rabay inaan xasuusiyo ummadda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan naafada Soomaaliyeed oo aad iyo aad bulshada mug ku dhex leh, sanadooyinkan aad iyo aad ugu soo dhex badanayeen. Hadday ay tahay sababaha keena naafanimada oo sii kordhaysa sanad walba sanadka kasii daran, maarata naafada ay sii kordhaysa, qarax walboo dhaca, dhibaato kastoo dhacda, macluul kastoo dhaca, maaragtay abaar kastoo dhacda, naafada waa sii kordhaysaa. Maaragtay ha ahaata mid dabiici ah ama ha ahaata mid oo maaragtay rabaani aba. Marka waxaan rabay inaan xasuusiyo ummadda Soomaaliyeed in naafada ay u baahan yihiin garab istaag, mar walbaba la garab istaago, in ay u baahan yihiin bulshada ay ka mid yihiin, ayagana loo baahan yahay, ayagana dad maaragtay u baahan yihiin in la garab istaago. Waxbarashadii, caafimaadkii, horumarkii nolosho, shaqo abuuritaanka hadday noqoto, dhan kastaba in maaragtay 3-da December xaflado bes lagu ekeeno oo naafada maaragtay meelaha ay ku dayacsan tahay, hadday noqoto barakacayaasha, hadday noqoto maaragtay iskuulaadka ay joogaan, in maaragtay la booqdo oo la fiiriyo oo la arko. Taasna waxaan rabay inaan maaragtay aan ugu baaqa ama aan xasuusiya, waa uniga xasuusin haldoorka ummadda Soomaaliyeed oo madaxdeena sharafta lena ay ka mid tahay, sida dowladda federaalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, kan aqalka sare, kan maaragtay aqalka dhexe, dhammaan idaacadaha, telefishinada, sida maaragtay dadka dhammaan oo bulshada maaragtay indhaha iyo maaragtay dhagaha inay maaragtay ummadan mar kastaba ay xasuustaan.
Waa gartay. Marka yani mar maalinkaas oo kaleeto le maxaa munaasabadaa la qabtaa? Waa maalinka 3-da December oo kale, maxaa munaasabad lagu soo bandhigaa? Maxaa lagu sheegaa? Yani maxaa diiradda lagu saaraa oo kale markii maalinkaa la gaaro?
Maalinta horta waa maalin caalami ah oo Qaramada Midoobeed ay u asteysay. Marka waxaana keliya loo sameey waxaa waaye in maaragtay wadamada maaragtay dadkan ay ku nool yihiin, maadaama bulshada ay ka dhex ay ka mid yihiin, in la xasuusto, sida maaragtay maalinta haweenka oo kaleeto, sida maalinta dhalinyarada oo kaleeto ay lamid tahay, in maaragtay doorka ay bulshada kuleeyihiin la xasuusta oo la ogaada. Marka dadyooga kale oo caalamka, ana sidaa dalka Kenya wax kusoo bartay oo Kenya aan joogi jiray, maalinta naafada si loo xuso aad bay ugu duwan tahay markii halkaa ay imaato, waayo dalkaas waxay sameeyaan wixii iyadoo la xasuusanaa ayna maaragtay qofka wax loo qabanaa. Laakiin Soomaalida waxay sameeyaan halkan waxaa laga sameeya waxaa waaye taa waa ka duwan tahay. Waxaa waaye qowga maqashay waxaan ha u qabanay, yani maalintaas waa laga yaabaa inuu qof madax imaado, iska hadlo, iska bax, intaas waa maaragtay ma dhaafsiisan. Laakiin waxaan Caawa rabaa inaan maarata halkaan ugu faa'iidaysto oon xasuusiyo inay noqonin bes inuu qof madaxa uu meel soo istaago, uu microphone qaato, naafada saan waa u dhihin oo laakiin wax qabadna lagu daro. Saan ognahay, sanadkii hore lasoo dhaafay 2018-kii, dalkeena, maarata dowladeena wax badan ee arrimaha naafada ay ka qaabatay. Waxaa ka mid ah soo saxiixidda axdigii naafada oo maaragtay oo Qaramada Midoobey Geneva ay u tagtay, wasiiradii Deeqo ay soo saxiixday, maaragtay labada aqal ay saxiixeen maarata sharcigii hay-adda naafada qaranka lagu dhisaayay. Ugu dambeyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka 31-dii December sanadkii hore, maaragtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu maaragtay madaxtooyada ku saxiixay, uuna faray in maaragtay lasoo magacaabo guddigii. Ilaa haddana weli maaragtay waxay haasta magarahayna, 12 bilooda kasoo wareegtay, meel lagu saxiixay iyo saxiixay kadib meel maaragtay lagu soo bandhigay ma laha. Marka waxaan rabnaa inay maaragtay sanadkan soo socdo, maadaama sanadkan uu dhammaanahay, sanadkan soo socda ay noqoto iyadoo maaragtay naafadii sharciyadeeda maaragtay la hergeliyey.
Warka subax ee Raadiyaha Mustaqbal ayaad dhegeystayaal maqlaysaan. Taliska booliska Malta waxay dacwad ku soo ogeen Keenaan Cabdinaasir Nuur oo ah wiil Soomaaliyeed oo 23 sano jira. Ninkan ayaa waxaa loo haystaa inuu bishii hore ee Nofembar ku talagalay inuu dilo nin kale oo reer Eritrea ah kadib markii tuurey lagu dhaawacay. Sida laga soo xigtay Malta Today, Nuur ayaa Bakri Bashiir ku weeraray laba maqas ka hor inta aan isaga si daran loo waxyeeleen. Dhacdadan ayaa 29-kii bishii Nofembar waxa ay ka dhacday magaalada Marsa oo ay aada ugu badan yihiin soo galootiga. Eedeysanaha oo maxkamad lasoo taagay Isniintii ayaa waxa uu ku adkaystay inaysan jirin wax dembi ah oo uu geystay. Sida ku xusan gal dacwadeedka, Nuur ayaa wajahaya eedeymo ay ka mid yihiin inuu ogolaanshiyo la'aan hub watay uuna ku talagalay dil. Intaas waxaa wehelisa in sidoo kale Nuur lagu soo ogay dacwad ah inuu horay u geystay faldembiyeedyo kale, walow aan la faahfaahin. Garsooraha oo fadhiga kiiska dib u dhigay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay cadeymo dheeraada. Qareenka Nuur ayaa waxa uu tilmaamay inaysan u baahnayn damaanad ku sii dayn maadaama aanan la joojin waa la joogin wakhtiga munaasabka ah. Dhegeysi kale ee kiiska Nuur oo dhaawac ah ayaa waxaa la filayaa in fadhiga kale ee la qabanayo uu noqdo mid go'aan kama dambays ah looga gaaro kiiskiisa. Warka subax saaka waa naga inta.